Warka waa inaan ku bilowno in Qardho ay kooxdii golaha wakiilada ka dhigteen ceel la helay, dariiq aan lahayn askari jiifa, leexo marba dhinac loo raaco iyo meel ay ka heleen farxaddooda guushii koowaad, dabaaldegna u bilowda kuwii kooxdan taabacsanaa ee gudaha Qardho iyo caalamka kaleba joogay. Galabta golaha wakiiladu wax guula may ansixin sidii galbihii tegey, xeer jajab looma eegin oo ha sheegin. Kalfadhigii saddexaad ee Miro Awaare ka dhacayna waxaa laashay kooxda ilkaha dabarka iyo dhagax tuurka ee Qardho FC. Soo laabashadii ugu buurnayd mise tii ugu ballaadhnayd mise tii ugu weynayd mise tii ugu cajiibsanayd ayaa galabta lagu daawaday Miro Awaaraha caasimadda. Bilowga laba gool ayaa madaxa laga saaray kooxdii martida ahayd, balse culays kumay noqon oo inta ay shan ku soo laabteen ayay weliba u ciyaareen sidii ay rabeen, qaabkii ay doonayeen iyo habkii ay ku soo talagaleen. Galabta waxaa maanta mudnaa xidigaha Qardhoodka oo dhan ilaa maamulahooda, oo si gaara ishu waxay u haysay Dembeli oo difaacyada caasimadda dhinaca bariga iyo ka galbeedkaba ka maray, Karik, Diini iyo xitaa Guuleed oo raacsaday gooshiisa ayaa golaha shacabka xaalkooda ka dhigay maalin aan fiicnayn iyo galab xaajadu tuur leedahay. Dhanka Cawaalana kelmadihii maanta ee horjooga xidig waa macallinka Bari FC oo u dhignaa sidee maskaxda loo tuujiyaa waxay dhashay hal gool iyo hal dhibic, balse odhaahdii ahayd waa ballan inaan Komsid garaaco waxay noqotay mid aan waxba beddelin, balse laba dhibcood ayay sidaa ku haystaan oo xoogaa way soo naaxayaan. Komsid iyadaaba ku daalaadhacaysa gurigeeda, balse kooxda baddu jaaniskana kama faa'iidaysan oo dhibcuhu waa kuwo la qaybsaday. Si kale haddii aan u dhignana, labada kooxood ee galabta Cawaale isku arkay iyagaaba ku dhiban gaadhista guul caddaana oo keenta dhibco bannaanka yaalla. Si kastaba wixii galabta dhacay waxaa lagu soo koobi karaa afgembigii caasimadda ee ku dhacay golaha shacabka iyo goolkii ugu horreeyey ee koox xeeb ka socota ay tartanka ka dhaliso oo la arkay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.